Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidii aynu wararka ku maqlaynay dhinaca Soomaaliya, waxaa baryahan u dambeeyey ku badnaa dhinaca warbaahinta Soomaalida arrimo runtii tiiraanyo iyo naxdinba watay, kuwaasi oo uu ugu weynaa kufsiga iyo tacadiyada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Anigoo idiin soo jeedin doona arrin tiiraanyo leh oo kuwii horeba ka waaweyn, ayaan marka hore dib idiin xasuusin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kufsiga ee rag badan oo Soomaaliyeed markaasi ay u badheereen. Aan ka bilaabo laba gabdhood oo middood lix wiil ay ku kufsadeen intay afduubeen magaalada Galdogob, walow markii dambe ay maxkamadu xukuntay wiilashii. Garowe gabadh 9 jir ah ayaa u dhimatay kufsigaasi iyo tacadigaasi loo geystay. Iyaduna nin ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku kufsaday isaguna gabadh yar oo 6 sannadood oo keliya jirtay. Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa iyaguna tilmaamayay in uu jirayba nin isaguna tacadigaasi iyo faraxumeyntaasi loo geystay. Channelka 4 ee waddanka UK ayaa isaguna warbixin dhowaan ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen tacadiyada iyo kufsiga loo geysto dadka ku jira xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho dhexdeeda ka soo barakaca. Si kastaba ha noqotee, kufsigani ayaa noqday mid la caadaystay oo dadka Soomaaliyeed aanay inta badan wax badan ka qaban. Maanta ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan gabadh yar oo jirtay 3 sannadood oo keliya oo lagu kufsaday magaalada Buuhoodle. Sida sawirkaba aad ka aragtaan, inantaa yar waa 3 sannadood da'deedu, waxaana nin weyn oo weliba gabadha yar eedadeed qaba oo ay carruur dhashay eedadeed uu markaasi gabadhaasi ku sameeyey falkaasi argagaxa leh ee cadowtinimo. Gabadhaasi ayaa daawadayaal haatan caafimaadkeeda laga soo dayrinayaa kadib markii loola cararay cusbitaalka magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi loo malaynayo in gudaha Soomaaliya ay adag tahayba in wax lagaga qabto. Dhinaca kalena, gabadha oo ah gabadh danyara ayaan awoodi karin in arrimaha caafimaadka kharash badan loo geliyo oo meel dibadda loo diro. Waxa ay gabadhaasi markaasi dad iyo gacal iyo walaalba u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka damqanaya dhibaatada ilmaha loo geystay. Si kastaba ha noqotee, kusoo dhawaada daawadayaal stuudiyaheena magaalada Minneapolis oo uu ila fadhiyo galabta Cabdi Haybe oo iga soo horjeeda oo gabadhaa yar adeer u ah, xogtana haya, inoona warrami doona. Cabdi Haybe, marka hore aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Waad mahadsan tahay.
Mar labaadka, inagoo hordhicii barnaamijkeennan ama waraysigeennan dadka aan gaadhsiiyey waxa aynu kala hadli doonno iyo waxaan iska waraysan doonno, bal aniga iyo dadkaba arrintaasi tiiraanyada leh sida ay u dhacday iyo sida ay u bilaabantay iyo meesha ay ka bilaabantay tafaasiil naga sii, Cabdu.
Horta arrintani meesha ay ka dhacday waa Buuhoodle.
Waay.
Buuhoodlaha ka dhacday waa Buuhoodle, magaalada koonaheeda. Waa saddex aqal, saddex reer baa degan. Waa sida guryo yaryar oo iska soo horjeeda, buulal bay degan yihiin. Waa gabadha yar awowgeed, gabadha yar ninkii dhalay iyo gabadha ninkii kufsaday. Wuxubana waa reer keliya, waa jaar.
Jaar. Waay, waana hal qoys.
Waana hal qoys.
Waata.
Ninkan gabadhii gabadha dhashay suuqay aadaysay way kaga tagtay.
Isagay kaga tagtay.
Isagay kaga tagtay.
Waay.
Isagaana guriga joogay.
Waay.
Meeshana cid kale oo soo martaa ma jirto. Markay soo noqotay gabadhii oo loo soo qubeeyey oo halkan taallay aragtay oo loo keenay. Markii loo keenay way eegtay oo dee way naxday.
Waata.
Markay naxday Way qaylisay.
Way qaylisay. Waay.
Markay qaylisayna gabadhii yareed waa la qaaday.
Ninkii ma cararay mise markaa, mise muxuu sheegay?
Ninkii lamama raadsan markaas. Gabadhii yareed la tacaalkeedii baa dadkii
Waxaa xoog la saaray in gabadha la badbaadiyo markaa. Waata.
Waxaa la geeyey Buuhoodle, dhakhaatiirtii baa loo geeyey. Waxay dhahaan, war waxaan garanayna male.
Waxba kama qaban karo.
Waxba kama samayn karo.
Waata.
Hargeysaa loola cararay. Adigu gabadhii Hargeysa ayaa dawooyin lagu siiyey. Hargeysana miidiyaha ugu tegey oo aan ugu diray oo nin Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhahdo ayaan ka diray Burco oo yidhi, war barniyo arrintaas soo eeg.
Waa laga qariyey, waa la soo qaaday, Buuhoodle aada joogtaa. Haddaba mashaakilka leh ee dhibaatada ah ee wax lala yaaba ah waxa weeye gabadhan yar ee Buuhoodle lagu kufsaday, reer Buuhoodle kama danqanin, kama gubanin, wax dhiba may noqonin, wax news ku ah maba noqonin. Marka arrintii waxay u ekaatay dee waxay tahay wax dhici jiray oo meesha caado ka noqday.
Dadku ma waxay eeganayaan 3 jir la kufsaday bay leeyihin waa arrin caadiga oo dhici jirta?
Haddaadan waxa ka dhiidhiyin oo waxa soo bixin oo masaajidada ku hadlin oo dadku banaanka ula soo bixin, Farmaajo maanta marka la doortay waxaan la filan bay ahayd, magaalada dhexbadaa laga ridayay baa layidhi, waa laga qaylinayay, laakiin tan cid uu soo baxday ma jirto. Marka waa wax caadiya.
Dee dadku sidee bay u ogaan karayaan haddii dadkii ay ka dhalatay gabadhu aanay rabin inay arrintii ka hadlaan ama aanay usoo bandhigin warbaahinta? Sidee dadkii kale ay ku ogaan karayaan?
Horta asalkeeda Buuhoodle waa meel yar eer oo tuula ah oo qof waliba qof kale kala yaqaano, qof aan la garanayn maba joogo meesha, intuba waa isku reer. Marka Markiiba waa gaadhay.
Warku waa wada gaadhay. Laakiin ogaan bay arrinka u aamusay.
Dee wax micno sameeyaba maaha.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa gabadhii markii la geeyey Hargeysa caafimaadkeedii siduu yahay hadda?
Gabadhii hadda waxa weye waa la soo qaaday, dee antibiotic baa la siiyey oo dhiig bixi wuu ka joogsaday, laakiin xaaladeedu hadda way dhiban tahay, ma wanaagsana.
Way dhiban
Buuhoodlaa lagu soo celiyey.
Buuhoodlaa lagu soo celiyey.
Ha.
Waayahay, ninkii muxuu falay?
Ninkii
Ma magaaladu iska joogaa? Waa nin dadka caadiga ka mid ah? Ma nin baxsado dhinaca Etoobiya galayba? Ma nin gobolada Soomaaliya u cararaba? Muxuu reactionkiisa muxuu?
Meel lama baxsan ninkii, waxaa la yidhi reerkoodii way keenaynaa bay yidhahay.
Reerkoodii beera waa keenan.
Waa keenaynaa, waanu haynaa. Marka sheekooyinkan oo kale caadiyan waxay ku dhammaadaan waa xaal, xaal baanu bixinaynaa, gabadhuna hanoo joogto, dabeedna noo koriya.
What do you mean gabadha hanoo joogto?
Dee xaal annagaa xumaynay, annagaa farxumaynay, annagaa iskale micnaha.
Oo guursan doona markay weynaato.
Haa, markay weynaato. Sheekooyinku saasay ku dhamaadaan. Meesha businesskan wuu ka jiraa, gabadh lagaa kufsaday iyo gabadh maceel uur yeelatay oo ma garanaysaa, waxa weeye waxaas odayadu shaqadaas busy bay ku yihiin.
Waa tahay. Dadka inta badan ay dhacdooyinkani ku dhacaan sababta ay u qarinayaan waxa weeyaan waa arrin u muuqda arrin ceeb oo kale ah oo ceebteena bannaanka ha geynin ama dadku iyo maqal oo kale oo dhaqanka noocaas oo kale amiya.
Ha, waa ceebteenna bannaanka hageynin, aynu wixiina hoos hoos u dhammaysano. Marka wixaad qarsataana way ku qarsadaan baa.
Taasi miyaanay dhiirigelin sameynaynin oo ninkii maanta waxaa geystay mar haddaan waxba laga qaban inuu haddana mid labaad sameeyo, mid saddexaad sameeyo, miyaanay suurtagal ahayn?
Ya, way samaynaysaa. Aniga waxaa laygu yidhi reeraha meesha degan xeer bay ka leeyihiin. Nin nin la dilaa, nin nin dilay xeer baa laga leeyahay. Waa loo dilaa, laakiin gabadh yaroo la kufsaday xeerba lagama laha. Marka waxa weeye waxaan ku jirinba weeye dee micnaha waxa weeye systemka meesha ka jira.
Waaya, maanta Cabdihaybow, waxaad nasiib u yeelatay inaad warbaahinta arrinkii la socodsiisid oo aad dareenka dadka aad markaasi gaarsiisid dhacdada dhabta ah, tacadiyada iyo cadowtinimada loo geysanayo ilmo yaryar oo 3 sannadood oo qura jira, sida gabadha imika aynu sawirkeedana arkayni ee joogta Buuhoodle. Dadka reer Buuhoodle qura maaha, ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurbaha jooga, maadaama aad warbaahintii maanta u timi, gabadhaa yar intaa leeg ee dhiban maxaad usoo gudbin lahayd, u sheegi lahayd marka hore?
Waxaan u soo jeedin lahaa horta reer Buuhoodle, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dhan, war waxan oo kale ha qarsanina oo dumarkow idinkaa waxaan idinku dhacaan, idinkaa hooyooyinkiina, idinkaa hablahan leh dhalay. Waxa weeye ninku wax badan caruurta uu dhalay kama oga, aabba unbuu u yahay. Idinka ayaa 9 bilood uurka ku siday, idinka ayaa koriya. Warkaca oo caruurtiina difaaca oo isu gurmada oo qof dumarayba meesha aad joogto hadal, oo adiga laftigaaga wixii lagugu sameeyey haddaad ayeeya tahay xitaa sheeg, oo idaacadahan oo kale soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa markii ah yaraa saasaa lagu sameeyey.
Waxaa igu maqaalaa, Cabdihaybow, ninka falkaa geystay ee gabadha yar kufsaday in uu qabo oo ay ciyaar u dhashay gabadha eedadeed. Arrintaas ma dhaba mise waa?
Ha, gabadha eedadeed buu qaba.
Oo iyaduna meesha joogta?
Iyaduna meesha joogta. Ninkaasi reer buu lahaa, meeshuu deganaa, waa qof caadiyaa loo yaqaanay. Marka waa arrinta meeshaas.
Marka sidee u dareemi waayeen odayaasha degmada jooga ee xeer dhaqameedka dadka kula dhaqmaya ee gafafka la geysto Ka wada hadla ee garta geedka loo fadhiisto, kayskan intaa la eg ee xanuunka badan leh muxuu u damqi waayey? Cabdihaybo, maxaa jira?
Inadeera, waa si kale. Meeshan waxa weeye waa shaqada ka socotaba, waa shaqada boliisku. Haddaan crime dhacaynin meeshan shaqalaan bay noqonayaan, soo ma? Halkaasna haddaan waxaan jirin odayadu shaqaba meelayaan. Marka waxaan waa inoo socdaan weeye.
Waay, adiga sidee bay dareenkaaga, sidee bay kuu damqatay, u damqday arrinkani? Maxaad
Ilaa iyo maalintay dhacday ma seexanaan.
Gabadhan adeer baa utay?
Waa murugo.
Waay.
Anigu gabadhan dhalay baa hadda meesha lagu kufsaday gabadhan yartaa ayaan tegey September.
Waay.
Waxare iyo riyey la ciyaaraysay, cabaar yaroo aan fadhiyey. Haddii sidan oo kale idaacadda aan uga maqli lahaa, wallahi gacantaan hayn lahaa intaan tegey, intaanu meesha marayno, ama maba aan maxaa la yidhaahdaye tagneen. Kuwa yaryaroo aan adeerahay baa jira oo meesha jooga, kuwa muslimna baa jooga. War wax ciday doonaan ba ahaadeen, qofka Buuhoodle joogaa waa qofka ugu dayacan adduunkan aynu maanta ku noolnahay, weliba yar.
Maanta oo aad igu timi stuudiyaha oo aniga iyo dadweynaha ku daawanaya aad u soo gudbisay arrinkaasi tiiraanyada leh, dadka jooga Buuhoodle ee falka kan geystay iyo inta garab taagani sidee kuu arkayaan? Iyo odayaasha aad leedahay iminka dhaqanka ayay ka eegayaanoo arrinkiiba hala daboolu leeyahin, maanta sidee ku arkeen markay ku daawadaan?
Hadda aniga haddii aad iweydiiso siday ay arkayaan, aniga caayayaan maanta.
Way ku maagayaan?
Ha.
Waay.
Maxaad noo sheegtay? Waxaan inay jiraan maxaad u sheegtay? Waa adduunka noocaas.
Cabdihaybo, goormay kugu dhalatay inaad aniga ii timaadid oo stuudiyaha igu soo booqatid ood arrinkan malaayiin Soomaaliya iyo kuwii dhacdadan ay ku dhacdayba aad u gudbisid? Goormay kugu dhalatay? Imisaad warwarka ku jirtay ood lahayd arrinkan ma qarisaa mise waad soo bandhigtaa?
Maalin keliya ma odhanin hala qariyo. Mar walba waxaan lahaa war waxaan la sheego. Haddii la sheego carruurta kale, dumarka kale hadda Buuhoodle carruurtooda gacanta haysanayaan. Waayo in badan baan ogeyn in waxani dhacaan, waayo waa la qarsanaya, xaafad waliba waa qarsanaysaa. Maalintii ugu horreysay markii Hargeysa la geeyey, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin wariyaa, wallahi waan u diray.
Oo Cabdimaalik baad la hadashay?
Ha.
Coldoon inanka jooga Burco.
War taa tag baan idhi oo meeshaa tag.
Waaye.
Waa laga qariyey, waa loo diiday.
Meeshii buu tegey mise telefoon buu diray markaasaa?
Meesha maba soo geli karaysid.
Okay.
Lamaba ogola.
Haye, waxaas ma jiraan baa la
Ha, gabadhii Buuhoodland telefoon baan siiyey, ani telefoonka lagaala soo xaray.
Iminka qolo kale oo kayska difaacaysa hadday iyana berito idaacad kale ka hadlaan oo yidhahdaan ninkii Cabdihaybo warkii uu sheegay waxba kama jiraan, Cabdihaybo, sidee baad u caddayn karaysaa in kayskaas uu yahay kays dhaba oo dhacay? Anoo adiga ku rumaysanaya haddana, maadaama aad halkan igu timi, haddana dadka ku daawanaya ee arrinka ay ka degi la'dahay 3 jir baa la kufsaday, sidee baad uga dhaadhicin lahayd? Sidee kugu rumaysanayaan?
Horta waa reer Buuhoodle waa dafirayaan.
Waay.
Waxani kama dhacaan, mashaayikh baan nahay, awliyaan nahay bay odhanayaan.
Waay.
Laakiin tani waa reerkayga bay ku dhacday. Awowgeed baa jooga gabadha, aabaheed.
Adiguna qoyskii baa tahay?
Anna qoyskii baan ahay. Waxaa jooga adeerkay oo gabadha adeerkeeda. Gabadha wuxuu weeye maya awow buu yahay oo shalayta aynu wada joognay. Marka waxa weeye waa la isgaranayaa, ummadda cid waliba way isgaranaysaa.
Gabadha hooyada sidaa noqotay?
Dee waa madluun, wax allaale waxay kala ogtahay ma jirto. Hargeysay joogtay, waxaan idhi iskaga tag, gaari baan kuu soo dirayaa, meel baan ku dejinayaa, iskaga tag. Habaar baan ka baqayaa bay tiri, in la habaaro. Dee waxaan kugu dhacay waabad haddaabad habaaran tahay ya gabadhaa deera la kufsay.
Ma jiraan dad reer Buuhoodlaha fakirkaaga qaba oo ku taageersan oo arrinkaa aada uga xun oo le dhacdadan waa in wax arrin deg dega laga qabta?
Weli maan arag.
Weli maad arag?
Weli ma arag.
Cid kula soo xidhan maad arag?
Ma arag.
Waaye, kayskan ma kii u horreeyey meesha ka dhacay baa ogaalka mise kaysas badan oo u eg oo noocaas oo kale ah baa ka dhaca meesha?
Adduunkaba waa kiiskii ugu horreeyay aan anigu maqlo.
Aad maqashid?
Ha.
3 jir la kufsaday?
Saddex jir.
Waaye.
Waxay ila noqotay yaab.
Laakiin gabdho kale oo waaweyn oo hablaa oo la kufsaday way jirtaa in xeerar laga leeyahay oo dadku ay ka wada hadlaan.
Waan ogahay in hablo la kufsaday iyo hablo ma garanaysaa garcaday iyo hablo badani meesha ka sugaan oo sheekooyinka layska dhadhameeya, ma garanaysaa. Laakiin arrintan Tani waa yaab dee, waa mucjiso.
Tan waa mid uguba. Maxaad ku talisaa hadda maadaama aad joogteed Maraykanka, gabadhan adeer tahay, meeshiina aad goobjoog ka ahayn, islaantii gabadhii dhashana aad la xidhiidhid, maxaad imka qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay gabadhii horta waa la haysti, iyadiina waa la haysti. Meeshan Buuhoodlana waxa weye dee meeshan haddaad maabka eegto kama helaysba Buuhoodle, laakiin dadku u yaqaanaa, waa la garanaya.
Waay.
Anigii baa dhakafaar, waxaan idaacadda u imid waa dhakafaar iyo yaab. Anigii baa caawimo u baahan, advice u baahan ya.
Waa tay.
Iyo wax ilaga taliyaa dhakhtar ba anigii dhakhtar inaan ballan ka samaysta ay tahay.
Adigii baa damageka ku soo gaaray. Waayahay, aan ku siiyo kelmad kale oo dadka jooga Buuhoodle iyo meesha ay dhacdadana ka dhacday maxaad u soo jeedin lahayd, maxaad odhan lahayd haddii aan ku idhaha la hadal bal dadka?
Dadka waan la hadlay, haddana waan la hadlaya mar labaad, weliba dumarkaan la hadlaya.
Waaya.
Dumarkow, isu gurmada, ka kaca. Waxaan la samaynaya idinkeeda ku dhacayaan, caruurtiina ku dhacayaan. Waxaan sheega, hadla, adduunka u soo gudbiya, isu gurmada. Gabadhana hadda u taga, idinkoo kumayaala gurigeeda taga, booqda, idaacadihiina kaxaysta, taga meesha, halkaa warka nooga soo gudbiya.
Dadka warbaahinta qaabilsan ee Buuhoodle jooga ee intaa wararka raadinaya ee halkana xabad ka dhacday, halkana dagaal ka socday, halkana Cali Khaliif iyo airportka lagu diiday, halkana qolo kale airportka waxaa akhriyaya, maxaad kula talinayd iyagana warka noocan oo kale ah ee dhibkii ummadda ka hadlaya, ee gumaadkii ubadka yarar ka hadlaya, raadsada oo soo bandhiga oo ummadda tusa, ma odhan lahayd?
Inaad mid baa jirta, meeshani waa adigoo Fuluujo joogo kale, Sebtembar baan tihi.
Waay.
Ya.
Waay.
Wax allaala waxaad inaad meelaha wax iska yara qorqorto mooyaane. Sheekooyinka sheekada sensitiveka sidan oo kale ah wariye kaliya oo gelaya ma jiro. Ya, kii inanta dhalay baa le waan ku dilayaa, kii kufsaday baa le waan ku dilayaa, xaguu muxuu samaynaya?
Waa tahay.
Ya, meeshanuu joogaa mogta, wuu hadli lahaa, laakiin meeshani meel lagu hadli kara maaha.
Buuhoodle markaa iyada lafteedii baa u baahanba barasho dheeraada iyo khibrad iyo khibrad.
Miyaad waalan tahay?
Sidaan kaa dareemayo.
Ha.
Shalay iyo maanta yarta xanuunkeeda siduu yahay?
War uma haya shalaya maanta, laakiin waxa weeye hawsheedu inay culus tahay baan filaya.
Waaya, ummadda kula midka ah ee wanaagga ka talinaysa ee jecel ee ka damqanaysa in dhibaato caynkaasoo kale ubadkaa yarar intaa lala eg ay soo gaadhaan oo rag waaweyn ay u geystaan, dadka qurbaha jooga ha noqdaan ama kuwa kale ee ka damqanaya Soomaaliya gudaheeda joogaba ha noqdaane, maxaad u soo jeedin lahayd iyagana, Cabdi Haybo, inagoo waqtigii gebagabada barnaamijkeena marayna?
Waxaan u soo jeedin lahaa, dad yahow, waxa weeye gurmad abaaraha iyo dhibaatooyinka kale dhacaa, gurmadkana ka weyn. U gurmada meeshii aad u gurman kartaan, la xidhiidha dadka, caawiya. Soo adarta maa intaas baan u soo jeedin lahaa, laakiin waxa weeye dee meelaha aan cidina caawin karin baa jira. Dadku haddayna iyagu is caawinaynin, Ilaahay xitaa ma caawiyo, waad ogtahay mogta.
Dadka sida odayaasha aad sheegtay case kale ka aamusa oo ha hadlina, maxaad iyana odhan lahayd odayaasha?
Niyahow, iyaga waxba oran maayo.
Waay.
Iyagu waa expert baan u malaynaya.
Waay.
Sheekadan waa sheekadii ugu yareyd baan u malaynaya ee xalilaan ama wax ka qabtaan.
Waa tahay. Marka ma danaynayaan casekaas?
Ha.
Iyaga xaggooda case yar buu ka yahay.
Iyaga xaggooda waxa weeye aamus, ayaa la maqnayn shib, sheekadana waa dhammaynan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Cabdi Haybe oo iiga warramayey dhacdadaasi ka dhacday magaalada Buuhoodle oo ahayd gabadh 3 jira oo markaasi nin weyne uu kufsaday, sida gabadha aad sawirka halkaasi idinka muuqda aad ka aragtaan. Dhibaatadani, daawadayaal, ma aha mid ka dhacda oo keliya magaalada Buuhoodle ee waa mid ka dhacda magaalo kasta oo Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan dhaqan ahaan in ay tahay xishood iyo in laga afgaabsado in arrimaha caynkaasa lasoo bandhigo. Taasina sidii hore baan u sheegnay waxay dhiirigelisaa in kufsigii uu hore usii socdo oo dadku qaarkii ay u qaataan in aan cidiba markaasi waxba ka qaadi karin amaba aan ciqaab loo geysan karin ee hab dhaqan iyo wadahadal lagu dhammayn karo. Gabadhaasi ayaa haatan la ildaran, sidii aanu barnaamijkanba idinku sheegnay, xanuunkii iyo dhibaatadii tiraanyada lahayd ee ka soo gaadhay kufsigaasi u geystay ninkaasi isagu markaasi la sheegay in uu qabay weliba gabadh iyada ee dow ah oo ay markaasi jaar ahaayeen, gabadhana looga tegey. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ku guwaabin lahaa amaba aan u soo jeedin lahaa fakar ahaan in arrimahaasi ay raadiyaan, gaar ahaan dadka warbaahinta ku shuqul leh, oo ay soo bandhigaan soona saaraan si markaasi xal looga gaadho oo looga gudbo in la daboolo oo wax la qarqariyo iyadoo markaasi dadkii gumaad lagu hayo amaba dhib lagu hayo. Haddii aad u haysatid in magaalo kaa fog ay ka dhacday dhacdadani, daawado waxay ka dhici kartaa meesha aad joogtid, degmada iyo weliba tuulada aad ku nooshahay. Mana habboona in markaasi aad afka gacanta saartid oo aad tiraahid arrin dhaqan ha lagu dhammeeyo.
Waxaan u soo jeedin lahaa iyagana hooyooyinka gabdhahooda markaasi ama gabdha haystaa in feejinaan xoog leh ay saaraan oo ay iska ilaaliyaan sida baylahsan ee dhacdadan oo kale, oo ah in nin looga tago gabadh aqal cidla ah, taasi oo ka hortagu marar badan uu ka wanaagsan yahay in marka dambe dawo la raadiyo. Waxaan u rajaynayaa gabadhaa yar caafimaad in Ilaahay uu siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawadayna waa ay u furan yihiin in markaasi gargaar iyo gacanba ay siiyaan gabadhaa yar ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono mar kale, waa Cali Xalaadho dhammaantiin beedi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.